Qaran baynu nahay, qarankana dabcan shuruuc baa saldhig u aho. Dalka intii lagu kala tegey waad ogtihiinoo 91-dii lagu kala baxay oo qarankeenna iyo dowladnimadeenii duntay. Runtii waa tii dib hadee wax loo yegileelay oo bal in dadkii kala firdhoobay wuxun dambe oo heshiisa ay ku gaaraan inay qarannimadoodii dib usoo ceshadaan. Dabcan taasna shuruuc baa saldhig u ahayd. Shuruucdaas baana runtii ujeeddada ugu dambeyso shuruucdu ay lahaydna waxay tahay dalku dal democracy inuu noqdo oo parliamentarian ah, oo baarlamaanku runtii ka xoog badan yahay presidentialka, oo aysan madaxweynaha toos dadku aysan usoo dooranayn. Marka dalku isqabadkan runtii wuxuu ahaa waxaan loo shaqaaqa runtii aan loo baahnayn oo sharci. Madaxweynahana runtii aan isleeyahay fahamka uu ka qabo dowladnimada iyo sida uu u wajahayo yaan isla haysan shuruucda dalka taalla iyo nidaamkaynu u soconno iyo asagu sida runtii asagu dowladnimada hadda u haysto, asaga iyo kooxdiisuba inaysan islahayn baan u malaynaya. Waana wax muddo soo jiitamayay oo isaga waxaad moodaa xoog inuu runtii madaxweyne xoog waxa lagu xaliyo, oo dabcan markii uu wax ku xalin lahaa shuruucda iyo hanaankaas la xoojin lahaa baad moodaa inuu asagu halkaas mayr. Marka taasaa isqaban weyday. Qodobada uu cuskadayo 87, 90 iyo 102, oo runtii 85-ta ahayd madaxweynuhu waa astaanta qaranka, waa taas dabcan astaan qaran hadda qofna uma diidano. Dabcan calanka waa kan qaato oo haddee safiirada qaabilo oo kortasi wax la yidhaha xurmadaas qaranka odaygii guud ee reerka weeye. Qodobka 90aad oo ah maaragta taliyaha ciidamada weeye. Dabcan hade waa xurmo bacdamaa ciidamadu ay dab iyo dad xoog leh oo dhalinyaro ah oo energy badan haya ay yihiin, in odaga inuugu weyn uu u noqdo maamulahooda oo taladooda runtii asaga sidii loo howlgelinayo uu go-aankooda ka qaato, gaar ahaan marka dagaal ay gelayaan. Iyo qodobkan kale oo 102 oo aad moodid runtii inuu xusuusin ay ka ahayd hadda waxa uu cuskaday aana garanaynin wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlaha shaqadooda ha wateen, waa u madax, dabcan waa u madax banaanayn markii horena, waa haddana waa u madax bannaan yihiin. Laakiin madaxweynaha waxaa ka maqan tilmaanta ah wasiirku, prime ministerku inuu yahay wasiirka koowaad inuu yahay oo wasiiradoo dhan ninka runtii horjoogaha. Marka runtii qayb kuma leh wareegtadii madaxweynuhu soo saaray, cuskasho sharcina runtii ma lahan, oo waan warqad ka soo baxday xafiis weyn oo un madaxweyne, laakiin baalmarsan shuruucda dalka.
Doorashada iyo sidoo kale amniga waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Roble, maadaama shaqadii uu sheegay inuu ka joojiyey, ra-iisul wasaarahana weli shaqada uu wado. Labadooda marka la eego, waxaad sheegtay in madaxweynaha qodobo uu cuskaday, laakiin qodobadaa waxba aysan ka dhimayn in ra-iisul wasaaraha shaqadiisa uu sii wato. Marka caqabad ma ku noqon kartaa ayaad is leedahay horu socodka amniga iyo guud ahaanba doorashooyinka marka la eego?
Maya, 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 maya. Waa dabcan labadii oday oo reerka u weynaa ama ninkii reerka u weynaa inuu xoogaa runtii maradu ka dhacday, dabcan way leedahay culayskeeda, laakiin itijaaha guud oo siyaasiga dalka runtii wuxuu la jiraa hadda roobluu la jiraa. Faktarada uu kula jirana ma ahan runtii madaxweynaha inaan la necab yaho la diidan yahay, laakiin waxa weeye garashada dowladnimo oo runtii aynu doorannay iyo hanaankeena sharci iyo waktiga hadda lagu jiraa runtii asagay inta siinayaan awoodda. Marka doorashadii hadda waana la bilaabay, gobolladuna waxaad moodaa inay hadda ay runtii ku dhiiranayaan in la dedejiyo doorashada oo runtii yacni la dedejiyo, runtii khilaafkan laga baxo. Waxaan isleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneheenna inay ka hoos baxday inaan Soomaaliya u daraan oo runtii Runtii madaxweyneyaashii dalka soo maray nin loo daraaday ma ahayn, waa loo roonaaday. Taageero weyn oo culus oo markuu imaanayay iyo farxad iyo damaashaad yaa loogu dabaaldegay. Laakiin waxaan is leeyahay taasaa runtii ilduufisay oo ka ilduufisay iyo xuduudaha dhaqanka dawliga ah runtii aynu leenahay u qaadasho ah in saaxaddu asagu ay u tahay maaragtay ninka keliya wuxuu raba samayn kara, isaga iyo dabcan kooxda la socota. Marka prime ministerka runtii waxaan is leeyahay sharcigu isagu la jiraa, waqtiguna isagu la jiraa, doorashadana ha qabto. Amnigana waxyaabaa la yaab kale waxaa ka aada la yaab u leh runtii amniga Soomaalidu inta badan hadda isku khilaafsan tahay oo aad moodidin nabadge wiil taleefon ka dhacay hadda gabar suuqa Bakaaraha maraysa. Madaxweyne wuxu uu hadda amnigaas shaqo uu ku leeyahay waa wax booliiska iyo xaafadaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo prime ministerka iyo wasiirkiisa amniga u taalla. Amniga aynu ka hadlaynaa waa dhallinyaradeeniyo gadooday oo hadda fikrad guracan la timid oo internal conflict ah. Dalkan dal dagaal hadda ku jira ma ahan, ama Ethiopia ama Kenya ama dal kale oo lagu soo duulay dalkii ma ahan. Culaysyo badan oo internal ah jira. Culeysyadaasna runtii madaxweynuhu waxaad moodaa xoog gobolladii inuu la diriiray, arrintii Somaliland aan waxba laga qaban, doorashada inuu caqabad runtii badan ku ahaayo, conditions fara badan oo unnecessary ah inuu abuurayay. Marka waxay la tahay waktiga madaxweynuhu inuu iska gabaabsi yahay baan u malaynayaa, doorashadana la dedejiyo si looga baxo crisiskan iyo dhibtan jirta.
Arrinta khilaafka sii xoojisay waxay ahayd kiiska Ikraan oo ka tirsanayd ama ka mid ahayd saraakiisha ciidamada hay-adda dambi baarista nabad sugidda aan idhaahdo. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku andacoonayaa in cadaaladda uu dhicinayo, halka madaxweynahana loo malaynayo in weli kiiska uusan daboolayo. Marka yay tahay labadooda cidda sharciga uu siinayo in gabadha kiiskeeda ay sii wado?
Runtii waa naxdin iyo wax runtii qalbiga yani dhaqanka dawliga aada uga baxsan. Gabar sarkaaladaho xeradii ay ka shaqaynaysay runtii lagu afduubtay oo si khaldanna loo maareeyey, in madaxweynuhu runtii buuqan weyn oo siyaasiga runtii dhaliyo aad bay runtii sifo iyo micno anugu aan hadda siin karaa runtii waa ila adag tahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, askaruhu ama ciidamadu inta badan waa xoog runtii energy badan oo dhalinyaray u badan yihiin, oo waxa ay haystaanna waa dab weeye. Khaladaad iyo inay dhexdooda isdilaan oo dabka ay haystaanna shacbiga laga nabadgeliyo, maxkamadaha loo sameeyaa gaar ayaga oo maxkamadda ciidamada la yidhaaho. Xeer ilaalinta xataa guudoo dalka ma hoos timaado, oo xeer ilaaliyaha qaranka iyo xeer ilaaliyaha militarigu waa laba runtii hay-adooda oo siman weeye, laakiin militarigui gaar u taataaso ciidamada ayay. Marka de gabadhaas runtii rool uga banaanaa madaxweynaha ma jirin, kaalin runtii uga banaanayd ma jirin, afkiisa inuu haystay ahayd. Asagana runtii in la waraysto oo xeer ilaalintu ay warsato aakhirka waxa uu ka ogaa keiskaas iyo goorta loo sheegay. Iyo waxaa jira waxa la yidhaha deposition baa jira oo waraysi su'aalada aada u dhaadheer oo xeer ilaalintu inta badan dadka ay danaynayso. Dabcan immunityga iyo xasaanadda ay leedahay dabcan waa wax dood geli doona. Madaxweynuhu xasaanad maka leeyahay dembi dhacay oo in laga warsado iyo inaan laga warsan waa wax hay-adaha shuruucda u taala, inkastoo ay curdan hay-adahin yihiin. Marka gabadhaas Shuute ninka la yidhaha runtii waxaan kula talin lahaa inuusan asagu dhagaha ka furaysto, shaqadiisa wato, meesha ay la gasana keiskaas iyo dacwadaasna uu dabagalo. Madaxweynahan runtii waxaa ka soo gaartay jaa'ifo weyn baa gabadhaas sida uu u maareeyay runtii ma fiicnayn oo sharciyan iyo mantiqa qofka aan caadiga intaba ma fiicnayn.
Marka abukaate, siday ahayd in loo wajaho kiiskaas?
Dabcan shuruucda hadde waxay leedahay hanaan bay leedahay, procedures la maray leedahay. Maxkamaddu shuruuc ka degsan baa jira. Hay'addii baa hadda runtii not keliya gabadha in la dilay, laakiin hay'addii NISA oo dhan baa hadda ciladaysan oo runtii u eg dirty entity, yani wax hay'ad wasakhaysan oo ku wasakhaysan inay qaban weyday shaqadii loo egmaday, iyadoo ay noqotay killing machine, yani meel un dadka lagu laayo, saraakiisheeda iyo dadkeedii isdilayaan dhexdeeda ay noqotay. Dabcan ma dad baa soo dhex galay, ujeeddadii bay ka baxday. Hay'adda ruuxeedii baa runtii u baahan baarid in lagu sameeyo. Marka madaxweynuhu hadduu hadda guddiga saaray oo guddigan hadda uu saaray waxay ahayd hay'adda inuu u saaray ahayd, laakiin kaysku inuu ka hormaray ahayd oo marka hore kayska la sii daayo, kayska kabacdina qaranku ka tashado hay'addaanu ma tahay hay'ad runtii ku shaqaynaysa shuruucda dalka iyo hanaanka democracyga ah ee dalka. Marka Shuute dabcan waa xeraalin, baarid buu geli doonaa, waraysiyaal dhaadheer buu geli doonaa. Gabadha dad baa dilay, dad baa qaaday, dad baa aasay oo dhanna waxay iftiin keeni doonaan. Dadkii ka qayb galay waa inay isdifaacaan oo runtii ay iska tiraan eedaas weyn, oo marka way hadli doonaan dad badan oo askar ah ama saraakiil oo hay'adda ku jira hadli doona marka la warsado. Marka waa la gaari doonaa cadligeedaan is leeyahay.
Marka aad eegto khilaafka hadda ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee arrinta kiiska Ikraan, ee maxkamad waa ay gaari doontaa ma is leedahay?
Ha, kayskaanu kays hadda halkaa ku dhimanaya maaha. Kayskaanu xataa dowladda dambe oo timaadaahu waa kays inay sii wado la rabo. Sideedana dilku ma lahan wax la yidhaha statute of limitation. Dilku ma lahan wakti uu dhaco ma lahan. Xataa qofku hadduu dhinto oo hadda qofkii dilay uu dhinto, baaridiisu inuu markasta socotaa la rabaa. Macnaha waxa weeye in dilka aada loo adkeeyo oo hadda qofkii dilay hadduu dhinto, yani xataa kiisku waa soconaya, ma meeshaas lagu xiri mayo ilaa laga gaaro xaqiiqada sida wax u dhaceen. Marka kiiskaas waa socon doonaa. Hay'adda NISA ruuxeedana waxaan leeyahay in iyadoo ruuxeeda madaxweynihii yimaadaa dambe su'aaladaha dul hoganaya, iyadoo ma tahay hay'ad hadda ka turjumaysa baahida dalkeena u qabo, sida ay u dhaqmaysa, inay sii jirtay inaysan sii jiri karin. Hay'ad runtii ciladaysan bay noqotay oo restructuring in lagu sameeyo oo dib loo abaabulo iyadii oo la sifeeyo oo dhexdeeda oo iyay u baahan tahay. Sidaa hadda ay tahay iyada ruuxeeda inaan looga tegin, kayska Ikraamna inuu socdo oo kolley maxkamadda militariga haysa go'aankeedana waa ka sugi doonaa sida uu noqdo.